Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaada waxaad wasataan dadkiina cawaan yihiin. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Musabixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaad tahay beenaale, munaafaqa. Kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay, calayhi salaatu wasalaam. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaad sii sameeyeen. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi waxaan ku moodayey Waddani baan anigu ku haystay. Dhowr jeer oo aan arkay iyagoo ay qaar ku aflagaadiinayaan, wallaahi soo may qaldanayn. Waxaan idhahdaa, ninkaa maxay dadku u eryanayaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sumcadaaduna ma ficna. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Barkhad Batuunow, isla maalintaad kursiga aad kortay dagaal baad Musabixi ku bilowday. Barkhad Batuun Jaamaco, waxaad garan weyday da'da uu taagan yihi, waxaad garan weyday inuu masiirkii bulshada wato. 26,000 ee coda aad ku soo baxdayna, wallaahi waa khasaare iyo bilaahi iyo tallaahi. Anuu nin reeraha caaye ma yihi, sumcadda iyo karaamada bulshada dalkoo dhanna waan ilaaliyaa, reerna kuma xadgudbo. Degaankaad ka soo jeedana wallaahi waad ceebaysiiye, bilaahi iyo tallaahi. Barkhad Batuunow, inaan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaad sii sameeyeen oo kii hore adaana waddadaa jeexay. Barkhad Batuunow, dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaad tahay beenaale, munaafaqa. Kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay, calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay ugu abaalgudi doono samarida. Dalkaagii baa duulaan ku too shilin siisatay, shilin. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaada waxaad wasataan dadkiina cawaan yihiinay yaa inaad bulshada kicisaan ood caqligooda caydaan oo aad maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Taad afar yararo ciyaal aad u yeedhay ayaad ku leedahay maxay? Reerkii Arabka laydhaha baa duulaan lagu yahay, dhaqaalahoodii baa duulaan lagu yahay, baha baha yaad u sheegtay. Maasiiskaad xambaarsanida ninka fahansanaa baan ahaa. I know that everything what you are. Wax kastoo aad tahay ninka wallaahi ku fahansan baanay. Adiga iyo xildhibaan Maxamed Habiib iyo ragga kale halkaa ka qayliya, adigoona sumcaddaadu wanaagsanayn oo wixii aad samaysay la ogyahay. Adigu markaanay sumcaddaadu fiicnayn dadka lama caayo. Nin weyn oo mas futadaadu xoreeyey qofkaad caayis. Anigu xisbiga Kulmiye kama jiro, xukuumadii mishaar bixisana ma qaato, anigiiba jobless ah. Laakiin waxaa maskaxdayda geli la sidaad annaga doonaysa inaad caqligiyadayada aad u caydo oo aad madaxweyne qaranka nooga hor keento. Wax walba kaa qaadan mayno. Jaahil baa tahay, wallaahi oo bilah watala. Jaahilnimadu ma aha qofku inaanu waxba baran. Jaahilku waxa weeye qofka bilaadamiirka ah ee munaafaqa ah ee dalkiisa iyo shacabkiisa khiyaamaya. Shilin baad siisatay Somaliland, wallaahi oo bilaahi watallaahi, shilin anigu siisan maayo Somaliland, laakiin Somaliland wallaahi cadow baad ku tahay. Musabixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi falaysa mina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa idin sheegay idinkoo kale. Wallaahi munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Adigoo kalena waa in waddanka lagaa qabtaa oo tallaabo lagaa qaadaa. Nin waddanka ku xadgudbay oo jabhad doonaya inuu halkaa ka kiciyaad u doodaysa intaad TV noo soo fadhiisatay. Annaga macawaan baad noo haysataa. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa madaxweyne qaran caayi karaa? Maadaa Maxaad Abiibo madaxweyne qaran kara caayiga? Ma idinkaa sumcad bale? Tuug baa tahay, waar tuug baa tihiin. Ayay muwaadiniin baanay, ayay kacay Muuse sidana brr, baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Waxaana igu ballana Wallaahi qofka dambe ka arka isagoo madaxweyne qaran caaya, suma wallaahi ninka ka jawaabaya waa aniga.